Waxaan leenahay marka Boqor Burhaanna waa boqorkii Daarood wey. In marka la waayo magaciisaba oo uu Daarood iyo ehel iyo qaraabo iyo tol iyo dadka ugu baaqi waayo, oo dagaalka nimanka ay ku baaqeen ismada Isaaq ku baaqeen uu ku baaqi waayo, oo dhaqanka sida nimanka asaga noociisa ay ku baaqeen uu ku baaqi waayo, dalkaan la xoreeyo, dalkaan leenahay, dadkaan leenahay, annagaa le leyn baa naliyahdaa, Ingiriiskana siiyey, nimanka halka fasaxadda maraya oo kibirka maraya halka inuu ficil ka qaadan waayo, aabihiisa kuma aqoon, dhaqanaan naqaanana ma ahane. Haddii waxay ka khaldameen istoosiyaan hadda idin leeyahay. Waa labadaa qolaan sheegay, labadan baan sheegay. Maalin waxaan arkay marti waaqoo laba gaari oo candhamilaala geela oo geela geeyey. Haddaad marka ugu tala gashaan 100 candhamiilaa geen kadhaan, hal maalina baa geen kadhaan. Weli waxaad geyseen meesha kama muuqdaan, ma aragno mogta. Rag baad tidheen, dib baana uga hadheen. Wiilasha furan joogaa la hadalnaa maalin walba, waxaanu weydiinaa xaaladooda. Waad ogtihiin Nugaal waxaa ka jira, dabiil baa ka jirta, dhaxan baa ka jirta, qabow baa ka jira, dhib baa ka jira, waa ogana waxaa ka jira. Waayo halgan baa ku jirtaan, waa laidin soo weeraray, gurigiina waa laidinkugu yimid, oo isdifaacaysaan. Ma aydan u yeeran adinku halganka dhiigga daadanay, uma aydan yeeran dilka, uma aydan yeeran, waa laydinku khasbay, waa laydin yimid. Nimankaa dhowr iyo toban jeer baa la abhiyey, waddankayga noo daa, dhiigga noo daa la yidhi, waa diideen. Marka waxaa la yidhi saddex nin meel wareegtaan, nin jirana, ninka cudurka TB la wadda ku dhawaada ku dhex jiruu qabay mogta. Markaasuu qufacay. Markuu qufacay mid wuxuu ku yidhi shifo. Marka shifo kelmadda la yidhahdo waxaan u malaya inay ka soo jeedo Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Kii kale marka wuxuu ku yidhi waa lagala quustay buu yidhi, Allah ku caafiyo, waa lagala quustay. Nimanka markaa SNM ama beesha dhexe inaanu nadaayo nidhaahno, dhiigga iyaga naga daayo aan nidhaahno, oo dhiiggiina naga badbaadiyo aan nidhaahno, waa diideen. Kala quusannay ilaa markii arrintu intaa ka fogaato oo dhaawacu bato oo dhimashadu badato oo baroortu badato oo agoontu badato, inaga tegi mayaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu almuttaqiin ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Magacaygu waa Cabdi Guuleed Xirsi Cali. Waxaan ahay odayaasha u nasab sheegta SSC. Bisha sideedaad qiyaas 16-keedii ku beegan maantay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan kilibkan ku duubo. Waxaan se u horumarinayaa dadka muslimiinta adduunka jooga meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Ilahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaantaas la mida u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo Soomaalinimada jecel meelay joogaanba. Dhowr qodob baan rabaa inaan kilibkan ku duubo. Waxaan ku horumarinayaa meesha la yidhaahdo waxaa ka jira Laascaanood. Ogaadoo hadba waxbaa cusub, warbaahinta iyo kuwa gudaha iyo kuwa dabadba waxay ka hadlaan hadba wixii cusub, markaasa suuq ka jira. Marka si sidaa la mid ah warbaahinta uga hadasho, si la mid ah ayaan rabaa inaan dhowr kalmood ka iraado waxaa ka jira halka. Marka u horeysa shacabka ECC hadday yihiin garaadada 14-ka garaad oo reer Laascaanood, 33-kii guddiga ahaa walaahi maanta ka gaadhay soo gaarsiiyey meel fiican, 45-ta nin oo loo doortay maamulka SSC oo ninka ugu sarreeya annagoo aan saaxiib ahaan jirno la Cabdulqaadir. Waxaan halkaas salaan uga dirayaa diiran aniga shacabkayga, anoo shacabka ku hadlaya jooga Nairobi qaar ka mid ah. Waxaan idinku salaamaya salaanta Ilahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan ku hormarayaa shacabka reer SSC. Hadda ka hor ayaan sheegaan u malaynayaa, waxay u qaybsamaan afar qaybood bay u qaybsameen.
Qayb ka mid ah waa qaybta dhiiggadu daadanayo, waxna ay dhinteen, waxna ay dhaawaca yihiin, waxna saacaddaas inay difaacaan sharafkooda dhifayska ugu jira. Intaa waxaa la dhihi karaa 2%. Maxaan ku dhahaa, inta taageeraysa ama waddanka ha joogeen ama meel kasta adduunyada ha ka joogeen, shidaalka halganka bixinaysana 3%. Halkaa waxaan idhi 5% weeye inta halganka. Inta kale hadday joogaan adduunyada afarta dacal, shanteeda dacal, meesha joogaan ku noolaadeen ama ha joogeen Soomaaliya, meesha reer ku dego waa Nugaal iyo meesha la yihahdo Hawd ilaa Kililka Shanaad. Inta joogtoo kale markii laga reebo waxaan hal dhammayn, inta kale waxa weeyaan waa dhegeystayaal baa la yidhahdaa magacooda. Waxay dhegeysanayaan oo isweydiiyaan meesha wax marayaan, maxaa dhacay, see wax u dhaceen, xaggee wax aadeen, maxaa dhintay, maxaa nool, intaas isweydiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo garaadada markii ay ku baaqeen in dadka la iska dhiciyo. Garaad Jaamac wuxuu yidhi dadka reer SSC, ragga reer SSC, malaha gabdhaha waa qaar ka fiicane, waxay yidhaahdeen ninka reer SSC iyo 70-ka sano jira waa inuu jiif cabee galaa, waa inuu tababar qaataa bil iyo 15 cisho, wuxuu raba ha noqdee, waa inuu dagaalka galaa. Waxaan mar labaad ku baaqaynaa hadalka garaadku ku baaqay, waa baaq labaad aan ku kordhinayno kii garaadka. Waxaan leenahay intaad wax dhegeysanaysaan oo maxaa la yidhi aad leedihiin, guul aadan shaqaysanin ma kuu imaanayso. Guushu gacantaaday ku jirtaa, guushu gacanta adigu aad leedahay bay ku jirtaa. Marka intaad fooda geedka ku haysa ka soo hoos baxdid, dagaalka iyo halganka ka qayb galo, nin walba wuxuu awoodi karo ha uga qayb galo. Waa intii aan ku jirin mooya hadalku ku socdaa, intii ku jirtay waa ku jirtaa, inta qalbiga ka jecel inay guulaysato oo geedaha ku hoos jiro baa furtidaas ku socotaa. Nimanka halganka ku jira oo dagaalka ku jira oo qaarra dhintay, qaarra u dhaawacmay, nin baa nin wuxuu yidhaa layidhi, war guushu intee kuu jirtaa? Markaasu wuxuu ku yidhi kii kale, cagaha intaad dhulka ku haysid bay kuu jirtaa. Ogaada oo cagaha intaad dhulka ku haysaan ayaa guushu idiin jirtaa. Marka halganka aad ku jidhaan waxaa laydinkaga baahan yahay inta uu guulaysanayo oo midho dhalayo oo meesha aad socotaan aad gaaraysaan inayna gadaal soo fiirin, waayo halgan baa ku jirtaan, waa laydin soo weeraray, gurigiina baa laydinkugu yimid oo isdifaacaysaan. Ma aydan u yeeran adinku halganka dhiigga daadanay, uma aydan yeeran dilka, uma aydan yeeran, waa laydinku khasbay, waa laydin yimid. Nimankaa dhowr iyo toban jeer baa la abhiyey, waddankayga noo daa, dhiigga noo daa la yidhi, waa diideen. Marka waxaa la yidhi saddex nin meel wareegtaan, nin jiranaa, ninka cudurka TB la wadda ku dhawaada ku dhex jiru qabay mogta. Markaasuu qufacay. Markuu qufacaa mid wuxuu ku yidhi shifo. Marka shifo kelmadda la yidhahdo waxaan u malaya inay ka soo jeedo Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Kii kale marka wuxuu ku yidhi waa lagala quustay buu yidhi, Allah ku caafiyo, waa lagala quustay. Nimanka markaa SNM ama beesha dhexe inaan nadaayo nidhaahno, dhiigga iyaga naga daayo aan nidhaahno oo dhiiggiina naga badbaadiyo aan nidhaahno, waa diideen. Kala quusannay ilaa markii arrintu intaa ka fogaato oo dhaawacu bato oo dhibashadu badato oo baroortu badato oo agoontu badato, inaga tegi mayaan. Waana tii la yidhi wuxuu ku tusaa la tusaaye, wuxuu kaaga tagaa la tusaa baa li iga tag kaagama tagee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ilaa meesha aan isla gaarno oo labada nin oo waa laba nin baa tiridhay. Marka waa isku daaleen. Markaasaa mid wuxuu ku yidhi kii kale, war ma maqlaysaa waxa yeeraya? Maxaa yeeraya yidhi. Nimanka kale qabtaa yeeraysu kala dhiciyo nimanka anba waa maqlay buu yidhi. Halkaa ilaa isla gaarno naga tegi mayaan, waayo hadday naga tegayaan 8 bilood baa dagaalkaana socdaa, intaa waanu arrinaynay, waxbaanu u sheegaynay, maqli waaye. Waxaa kaloo ogaataan awla wayna ogeyn, haddana waa sii caddaatay. Xoogaa yar baa dhexdooda ka dhacay maalin daraad iyo daraad yar baa ka dhacay dhexdooda, buurta Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax meelay joogaanba beesha dhexe baaq bay soo saareen.
Annagoo hebel ah, annagoo caynkana, annagoo Habar Jecla ah, annagoo caynkana, annagoo Isaxaaq ah, annagoo Ciisa, annagoo caynkana, annagoo Habar Awala, annagoo caynkana, annagoo habar waxaa soo saareen. Intay dhammaadeen rag iyo dumarba tacsina waa dirayaan oo waxay u dirayaan dadkii dhintay sagaal bandhaba dhimadha is yidhahdeen. Dadkaas naxariis bay u rajeynayaan, Ilahay ba caafimaad waxay uga baryayaan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, janno. Inta haddana waxay leeyihiin ha dagaalamanina. 500 oo kunka ku dhintay Laascaanood iyo waxay burburiyeen iyo dhibta ay noo geysteen iyo meesha aanu marayno, wax ka hadlaya miyay aragteen? Wax ka hadlay miyay aragteen? Waxaa meesha ka muuqanaysa inaan dhiig wadaagin, dhaqanna inaan wadaagin, dhalashana wadaagin baa meesha ka cadaanaysa oo inagu soo duuleen. Marka haddii nimankana way diyaargaroobeen, Gooja Cadde hadda kama diyaarsadeen, laakiin nagu diyaar mayno ahayn, waynu hurintay, waa layna gaaday. Laakiin waxaa la yidhi hadduu markuu tago, waxaa la yidhi isaga alla dega, hadduu laba jeer ku degana adaa alla dega. Teeni weeye. Hadda waxaa marka baaqi ugu soo diraya inaad cagaha dhulka ku haysaan oo nimankaas meesha ay joogaan ilaa ay ka fogaadaan oon meel isla gaarno, halganku inuu labalaabtaan. Taa waxaan kaga baxayaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, intifaaqan u dirayo halgamayaasha SSC. Ninkii dhintaana taaluu xaq u yeelanaya, kii noolaadana nasab buu dhexlaya iyo wanaag iyo macaan buu dhexlaya iyo magac buu dhexlaya. Oo waqti aada u fog oo hadda toban iyo dhowr sano laga soo wareego baa niman iyagaa la kaftami jiray. Marka waxay dhihi jireen, hadalka hadda ay ku hadlaan bay ku hadli jireen: Ingiriis baana siiyey dhulka, Ingiriis baa aabbahaya ahaa, Ingiriiska barakiisnaa baana siiyey, isagaa dhulka nagu wareejiyey. Marka lahaansho dhulkana iyagu ay leeyihiin, annaga ayna leeyihiin bay isku dhufsadeen. Marka waxaan tusaynaa inaynan dhulkana ayagu lahayn oo annagu aan leenahay, ayagana annaga aynan yeelan karin. Intaa meel bay noo taallaa haddaan meelaanu joognaba. Marka waxaan leenahay iyaga haddaad isku dhufsateen intaa, war Ingiriisku dee adduunku dhan buu xoog ku qabsaday, markii uu yimidna waa joognay. Adduunku marka ama awr ku soo qaada ama faras ku soo qaada ama dhabar ku soo qaade, Berbere markuu yimid sheikh adinkaa keenay, Budhaana adinkaa keenay, Hargeysada adinkaa geeyey, Gibiliga adinkaa geeyey, Beerna adinkaa geeyey. Annaga waa la dirirnay meeshaan waagaa kala joognay oo jiibaan kala joognaa. Haddeer annaga waa la dirirnay, haddeer um saaxiib baa tihiin. Laba fayl baa taalla guriga boqortooyada. Midna waxa weeye dagaal iyo halgan daraawisheed, midna waa jacayl ay isu qabaan beesha dhexe iyo Ingiriis. Labadaa fayl baa yaalla. Marka sidii waagaa kala ahayn baan haddeerna kala nahay. Dhulkayga marka Ingiriisna ma siin karo, mana idin siin, dhulkayga annagaa leh. Haddaydan marka naga tegin oo aydan xurmayn oo dirsama lagu xurmayn, dagaalku 22dii sano uu socday halgankii daraawisheed, adinku inta maba wadi kadhaanba, 20 iyo 20 ma wadi kadhaan. Haddeera cabaadaysaan, haddeera cabaadkiina laga joogi laayahay, dagaalku 6 bilood socda. Marka annagu dhawr adayg baan u leenahay, waxba nagama naasaqmin, waa sii badannay, waa sii ilbaxnay, waa sii oqoon badannay. Marka oqoontayadii meeshii meel ka fog bay taagan tahay. Marka waagii 22 sana aan dagaalamaynay, 22ka kale 22 kale ku dhufo, intaasna awood leedaan dagaalano. Marka taana ku xisaabta ku darsada. Intaas waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waan u sheegayaa nimankaas beesha dhexe. Waxaan kusoo noqonayaa qeybta warbaahinta. Qeybta warbaahinta markay ka hadlayaan Laascaanood siyaabo badan bay uga hadlaan, qolaba si uga hadashee. Qolada taageerayaal bay iska dhigaan oo waxay u taageeraa inay sii taageerayaan, qolada ay ka soo horjeedaan. Marka qolada naga soo horjeeda SSC waa nin cadya kugu tufay, wax kuma yeelin camalkiisu ku tusay oo nin adigu halkaa intaasaan ku odhanaynaa, adiga ninka ka soo horjeedow halganka Laascaanood iyo xaqa meeshaa ka socda, intaas adiga ku odhanaynaa. Nimanka taageersan waxaan leeyahay dhalinyarada ah oo adduunyada meesha hagu noolaadeene, halganka waxaad ka sheegtaan waxaa runta ah. Dadka dhinacayaana iska daaye. Caydu waa ceeb, caydu nina wax ma tadho, adiga wax tari mayso, ayadana wax yeeli mayso. Dadku waa Soomaali, dhaqan baa jira, biniaadanimaa jirta, muslimimaa jirta. Ku ekaada waxaa dhacay inaad runta ka sheegtaan. Intaas waxaan ugu baaqayaa nimanka la yidhahdo taageerayaasha SSC.
Waxaan ku soo noqonayaa qeybtii aan qeybshay Dhulbahante. Intii kale waa sheegay. Hal baa wuxuu jiraa meesha dhinaca oo nimanka la yidhaahdo SNM. Nimanka hadda ka horra waan sheegay, waxaan ku idhi nimanka magaca lah oo Faroola iyo faraha o dhan ba waa nabcay. Wixii la yidhahdee Faroole iyo Faragaab iyo wixii fara sheegto dhan baa nabcay, faraha ka hadlee, indho indho iyo maxaan ku koora iyo cambaasho iyo wixii cagaha ku qaataan. Intaas waxaan u dirayaa iyo mid lalahaa waxa weye garaada oo dee maarata wax sheegtay aan maarata been oo la yidhi cudurka dhibilkaabu qabaado ma aqaan waa dhow lalahaa ilaa garaada waxaad ninkii dhashaa ku caana shubee, waxaa la isaaq baa ku caana shubay, Hargeysa looga caana shubay, habar walbaa ku caana shubtay. Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maa xishad la'aana dadka iyagaa waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo SSC waa idinka maarantay, Hartina waa idinka maarmay, Kableexna waa idinka maarmay, Koomba waa idinka maarmay, Daarada waa idinka maarmay. Adigu waxaan idinkula talinaynaa staff ma wadataan idin ilaaliya. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, nimanka marka garaabada cuna oo Burco jooga iyo Hargeysa oo dibjirka ah iyo Boorane, qaarkiina dambe ka ilaashada. Intaasa adinka idin leenahay, intaasana astaaheshaan in laidin yidhaahdo, wax kaloo aad astaaheshaan ma laha. Waxaan usoo noqonayaa Harti. Hartiyow, Harti 10 nin buu dhalay. Liibaan baa u taran yar. Liibaanna waxaan ku yidhi halganka qaybtiisa buu ka qaadan karaa. 7 nin baa tihiin, aabbaa idin wada dhalay, ma qaybsana. Sawaaxiligu wuxuu ku maamaahaa "Damu damu sio maji", dhiigu biyo ma aha. Waa kelmad u taagan dhalashada. Toddobadaa nin waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya dhalasho, waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya darisnimo. Cid u dhexaysaa ma jirto, cid ku dhex jirtaa ma jirto, iyaga dhinaca isku haya. Haddaa marka midowdaan oo magaciina aad qaadaan oo halganka midba meeshaba uu kaga aado, annagoo Koomba u baahan oo Kablalax u baahan oo Darab u baahan, Isaaq way iska dhicin karnaaye. Inaan iska dhicin karno intaad aqbashaan dagaalka iyo halganka ku jidhaan, sidaa ugu jidhaan, si afarlaabkeeda u gala. Waa guud, baaq guud oo Harti wey. Waa sii kala saaraya nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti. Maxamed Hartiyow, Harti dheerka ugu qoyska ugu badan baa inaad tihiin u malaynaya. Meeshaana waxaa la 20 Mudug joogo, reer Mudug waxay ku maamaan nin 20 joogo Mudug joogo Ilaahay uma xil qarin. Hadduu mar 20 gaaro oo raganimaa la soo bixi waayo oo nin iska dhicin waayo oo iska celin waayo, ceebtisaa banaanka taalla. Marka maamaayaa laga sameeyey waxaa nin Mudug joogo 20 Mudug jooga ku dhashay Ilaahay uma xil qarin. Waxa hiilka aad ka gasheen iyo sida aad qaxo qabateen, meel kastoo aan joogno waa la soconnaa. Adduunka hal tuulo noqday, idaacadaa jira, warbaahin baa jidha. Wixii marka ka dhaca maalintii 2 daqiiqo ka dhaca Maraykan gudihiisa, Maraykan baa ugu fogya Canada adduunka, 2 daqiiqo gudaheedaan ku ogaa lagu ogaanaya. Halganka waxaad uga qayb gasheen 1% ma dhamma, hal ma dhamma. Istosiya waxaana ogaataan Gooja Cadde yaa ku jira, Gooja Cadde yaa ku jira. Waxaa ku jira beesha dhexe oo aan qaybsanayn, waxaa ku jira Gudabiirsay, waxaa ku jira Ciise oo Jabuutina degan, Soomaaligana degan, waxaa ku jira Gabooye, waxaa ku jira Dabal Muuse la yidhahdo, waxaa ku jira Oromo. Intaasoo aan ka maqan aan sheegaya Gooja Cadda ku jira. Wiilasha shirka ma Dhulbahante baa ku fiirsanaysaan oo qaarre marna dhulka dhintay, marna dhaawaca yahay. Haddaa marka u gurmataan oo artan ay xoraysaan, Gooja Cadde kuma jiri karaan, mana joogi karaan. Ee taageeradooda wax ka dhiman yihi ilaa aad diyaargarowdaanna halganku saasuu ku soconayaa. Maalin walba xabad fog baa meel fog laga soo ridayaa, dadkii dadka ugu ficnaa baa lagu laynaya. Halkaasay noo fadhiisteen, waxayna ugu talagaleen inaynu caajisno. Markaynu caajisno oo aynu jilcino oo raggu jilco oo dadku kala noqnoqdaan, dadku shacab bay ku xisaabtamayaan inay maaragtay Dhulbaante inta ka hadhay meesha inay hareereeyaan. Saasay u fakarayaan, waa ogaa fakarkooda. Marka Maray dagaal Allah tago, maray dagaal Allah taga wey. Waxaad leedahay halganka Harti ha u midoobo, baaqaygaas Allah idinku afco. Waxaan intaa ku darayaa Caluula ilaa meesha Wardheer, hantidii Harti halkaasay taallaa. Maalin waxaan arkay Marti Waaqoo laba gaari oo geel candhamilaala geela oo geela geeyey. Haddaad marka ugu tala gashaan 100 candhamiilaa geyn kadhaan, hal maalina baa geyn kadhaan. Weli waxaad geyseen meesha kama muuqdaan, ma aragno mogta. Rag baa tidheen, dib baana uga hadheen. Wiilasha furan joogaa la hadalnaa maalin walba, waxaanu weydiinaa xaaladooda. Waad ogtihiin Nugaal waxaa ka jira, dabiil baa ka jirta, dhaxan baa ka jirta, qabow baa ka jira, dhib baa ka jira, waa ogana waxaa ka jira. Nimanka dagaal ku jira baabay ragga u geysan, waad u saadheen, waana ka hadheen. Weli ma arag gurmad aad samaynaysaan oo sharaf wax leh. Waa Maxamed Hartiin waxaan la hadlaya. Waa inaad ka kacdaan fadhiga oo difaacdaan dadka iyo dalka, oo nimanka alalaynaya waxaad isu tihiin aad garataan. Ilaahay inuu ku anfacan saa jeclaan lahaa. Waxaan usoo noqonayaa nimanka la yidhaahdo ii sheeg oo nimanka odayaasha u ahaa Maxamed Harti. Boqorka waa la xamanaya, Suldaan Ciidan kalasaad, Suldaan Ciise waa la xamanaya, laakiin kuwa Mudug la xamanayo. Ha, Suldaan Ciise waxaa lagu xamanayaa nimanka Garowga inay dumiyaan ugu talagalay oo magaca lala baxay. Ana jaantaas waa hore waxaan maqli jiray Wardheer kuwa joogaan ka maqli jiray oo hore dowladda Cabdirasaaq. Waa hadda bay soo baxeen baan umalaya kuwaan la sheegaya. Marka kuwa Ciise nimankaasuu gacan saar la leeyahay. Boqor Burhaan maba lahayo warkiisii. Ciise marka waxaan leenahay oo anigu hadda aan ku rumaynaya in waxa jira la xamanaya ay run tahay. Laascaanood niman dhalinyaro ah oo iskuuleyaa dhagax ku xoraysay. Marka in Ciise Maxamuud oo Garowga degan oo cid walba leh, in 10 nin oo magac la baxday oo in Garowe markii Laascaanood la dumiyey oo Laascaano baaba'day, Garowe in lagu daro loogu talagalay, oo laba wadda usoo qaado, waddada Biixina usoo qaaday, waddada Muqdishona usoo qaaday, nimanka ninka iska qaban waayey oo meel saari waayey, anigu waxaa is leeyahay Islaamku waxaa lagu sheegay waxbaa ka jira. Marka Islaan xantaas hadday jirto, aabbaha ma lahayn dhaqankaa. Adiga aabbaha boqor badan albina waa aqiinay. Aabbaha ninku qosda wuu dharbaaxi jiray, hadal maba lama hadli jirin, dharbaaxa ku dhufan jiray. Hadalkaagu marka waxa weeye, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, hadalkiis baan ku maamaa jiray, la sheegi jiray oo la oran jiray, ay oran jireen runaa sheegi, beenaa sheegi. Waxaan leenahay marka Boqor Burhaanna waa boqorkii Daarood wey. In marka la waayo magaciisaba oo uu Daarood iyo ehel iyo qaraabo iyo tol iyo dadka ugu baaqi waayo, oo dagaalka nimanka ay ku daaqeen ismana isaa ku baaqeen uu ku baaqi waayo, oo dhaqanka sida nimanka asaga noociisa ay ku baaqeen uu ku baaqi waayo, dalkaan la xoreeyo, dalkaan leenahay, dadkaan leenahay, annagaa leyn baana layihahdaa, Ingiriiskana siiyey. Nimanka halkaa fasaxadda maraya oo kibirka maraya halkaa inuu ficil ka qaadan waayo, aabihiisa kuma aqoon, dhaqanaan naqaanana ma ahane. Haddii waxay ka khaldameen istoosiyaan hadda idin leeyahay. Waa labadaa qolaan sheegi, labadan baan sheegay.